War Faroole iyo kamberi bay wada leeyihiin, Jeegaani iyo Hargeysa iyo Jabuuti kamberi bay. Deni wa businesskiisu wuxuu ka socdaa Jabuuti iyo Hargeysa iyo Etoobiya ka socdaa iyo Imaraad. Kamberigiisuba xaggan waxba kama shaqeeyaanba. Markaas walle walle iyalka yalka, laakiin ha soo hadal qaadeen. Waar waxaan iska daayo, dadnimada ku soo noqda idinkuna. Saasaan idinkuna intaasaan idinkula talin lahaa. Reer Boosaadna waxa le waa nabadgelyadiina ilaashada, cadaaladana ku soo celiya meeshiina, dekadiina iyo dhulkiina la xaraashay. Ka saara Imaaraad, ka saara Imaaraad. Area, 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 ka saara Imaaraad. Berbere dhaqsaynu uga saari doonaa, waana ka safayn doonaa dalkeenna insha Allah. Waxaa iman doona qaar qaranka Soomaaliyeed nagu taageera iyo midnimada oo badhasaaba sheeganaya oo aan madaxweyneyaal taytalla sidan, oo insha Allah annagana nagu caawiya in aanu maxay ahayd oo naga caawiyo, gacan naga siiya sidaanu qaranka Soomaaliya annagoo maamul goboleeda u iman lahayn, ee aanu isu taakulaysan lahayn, ee aynu maxay ahayd aynu cadowga ee Kenya ugu duuli lahayn, ee Kismaayo ka qaban lahayn cadowgan iyo hebel madoobe iyo maxay ahayd inkaar madoobe ka qaban lahayn iyo dulin madoobe ka qaban lahayn, dulmi madoobe ka qaban lahayn Kenya badhasaabkeeda, oo aynu ummadda Soomaaliyeed ku soo celin lahayn midnimo, oo aynu ka dagaal geli lahayn, qaranka Soomaaliyeedna la shaqayn lahayn, dowladdana toosin lahayn. Intaasi waa iga intaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa canaantaa. Qaar badan baa igu yidhaahdaa Farmaajo iyabaad la shaqaysaa oo aad ama canaanatid. Wasaaradda warfaafintaan ka hadla anugu. Wasaaradda warfaafinta waa wasaarad dowladda ka mid ah, waan canaantaa wasaaraddaas. Balse waxay ogaataan dad badan ayaa aaminsan war raggan fowdada wada ee ilaa Kismaayo isku xidhan ee cadowga u shaqaynaya ee Kenya wakiilka. War maxay dowladda u xidhxidhi weyday, wax uga qaban weyday, tallaabo uga qaadi weyday? Maxay dowladda wax uga qaban weyday? Maxay ula hadli weyday, miidiyada uga hadli weyday? Intaasaan uga horta marka hore lahaa, walow aan wax badan ogahay, wax badan oo dowladdani ay hoos ahaan aan anigu dowladdan qof dowladda ka tirsan mid ila soo hadla mooye lama hadlo. Wuxuun bay arkeen in qof Soomaaliyeed oo iska daacada shaqo iskuma lihin. Waxaan ogahay hadday khalad sameeyaan caawana ka ugu horraynaya inuu aniga yahay ee runta u sheegaya, miidiyada u marinaya. Waan filayaa in aniga ahaan lahaa, laakiin waxaan arkayaa oo aydan garanaynin, aydan ogeyn dadko le Farmaajo caynkan Xasan Cali Khayre. Marka horena aan idiin kala sheego, waar Farmaajo dee qaranku haystaa, laakiin dowladdana ka hadlaysaan, dowladdana ka hadlaysan iyo wasiiradan, war dee ra'iisul wasaaray leedahay ka shaqaysiiya, isna waa qaranka guud. Laakiin isagu qaranka guud buu yahay madaxweyne, baarlamaankan iyo maxkamadda sare iyo dadkan ummaddan. Laakiin wasaaradana ka hadlaysan iyo dowladdana ka hadlaysan fulin baa la yidhaahdaa. Hay-adda fulinta nin Xasan Cali Khayre la yidhahdaa haysta. Waa ka boodaan, ogaan baa uga boodaan reer Muqdisho, ogaan baa ugu boodaan. Waxaas kaloo arkay waan kaga baxaya. Waxaan daawaday rag waaweyn oo 30 sano horteed dowladdii Siyaad Barre iyo Farmaajo isku xidhay. Waxay dhahdaan Xasan maxay tahay, Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif iyo waxaa ka maqatay inaad dhegaysateen. Waa dictator. Waxa weeye sidii Siyaad Barre, waa dictator Farmaajo. Aad bay dhegihiina ugu shubaan, idinkuna xataa nacam nacam baad tidhaan kuwa ka daba qayliyo. Malag waxay 30 sano dowladdii tagtay ee Siyaad Barre ee militariga ahayd ee xoogga ku qabsatay, dowladdii musuq maasuqaad ka qabsatay, xoogga ku qabsatay, qoriga ku qabsatay, iyo Farmaajo oo shalay isagoo ra'iisul wasaare ah ayaa Xasan Sheekh intay markii wakhtigu ka dhammaaday inta Yugandha laysla tegay, Uganda Accord, ninkii garanaya garanaya, haddaydan waxba nood garaynin dadkow, iyagoo korirsanaya conditionka lagu xidhayna ay ahayd Farmaajo eri, Xasan Sheekh Shariifow eri Farmaajo. Why? Because wuu naga soo horjeedaa, because ciidamada shisheeyuu ka soo horjeedaa, because Etoobiya ka soo horjeedaa. Eri ciidamada shisheeyuu diidan yahay. Conditionka lagu xidhay waxay noqotay adiga Sheekh Shariifow waanu kuu kordhinaynaa sanad, waanu ku soo celinaynaa, laakiin isaga naga bedelo, eri. Wuxuu ahaa Farmaajo kii Sheekh Shariif yidhi ka bax iridda ee la eriyey, isagiyo Shariif Sakiina sanadka loo kordhistay ee labadood isugu duugeen aynu sanad kordhisanno, Farmaajona daaqadda ka saaro. Taariikhda miyaa iloodeen dadkow? Waxba ma qortaan miyaa? Waar ma xasuusantii taariikhdan? Way kordhiseen. Waxaan daawanaya Sheekh Shariif oo leh in la kordhistaabaa la doonayaa. Kordhisadku Farmaajo lagu eryayey waa ninkii kordhistay ee Yugandha la tegey, isagiyo Shariif Sakiina Yugandha la tageen. Miyaanu ilownay taariikhday? Waa haystaan. War taariikhda inaanu qorray miyaanu ogeyn?
Oo note garayno, maalin walba eegna bal wixii dhacay. Waxaan maqlay iyagoo le waa dictator, dictator. Ummadda waxay ka dhaadhicinayaan idinku leeyihiin idinkoo dad oo soo taagan oo live waxay idinku leeyihiin Farmaajo waa dictator because nin deegaankiisa ka yimi oo beri dictator ahaa ayaa jiray. Dhigdheer baa jirtay, laakiin waxaanu leenahay dhigdheer hadday jirtay way dhimatay oo dhulkii nabad. 30 sannadood haddii Siyaad Barre waxaa la isku xidhayaa, bal qabyaaladdu halkay ummadda idinka gaadhay iyo halka laydiin xuliyo iyo sida bahashan, sida siliijka iyo luubaanka laydiin ursiiyo. Markii la ogaaday xanuunkiinna iyo fayraskiinna iyo xumaantiinna iyo doqonnimadiinna iyo halkaa u jilicsantihiin ayaa la bartay. Wuxuu idin leeyahay Farmaajo waxay meel wadaagaan Siyaad Barre. Farmaajo waxa lagu keenay 4 sannadood oo doorasho ah oo gacanta loo taagay oo baarlamaanku sheegiinnu oo dadka ka wakiili gacanta u taageen oo doorteen. Markay dhammaatana ama wuu soo noqon ama sidii Sheikh Shariifow iyo Xasan Shiikhow laydiinku kordhiyey ayaa loo kordhin. Haddii la qaban waayo, doorashadu qabsoomi weydo, sidii idinkaba laydinku daray ayaa sannad lagu dari, sannad iyo badh lagu dari, waana qasab. Kaalaya bal idinku hanjabaad ku rida, waa dictator, waa dictator. Waar ma qori bu idinku qabsaday? Ma xoog bu idinku qabsaday? Waar adigu xoog baad ku qabsataad ku timi, Sheekh Shariifow. Qori baad sidato, Al-Shabaab baad ahayd aad ku timi. Baarlamaankaasaa doortay oo lagula tartamay oo toddoba nin mise sagaal nin ay kula tartamaysay oo uu kaga xoog roonaaday oo uu Xasan Sheekh 90 iyo something helay, isaguna 186, ma garanayo tiradii iyo shan waxay ahayd, ayuu kaga guulaystay Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna 95 baan filaya inay ahayd, waan qoray tiradii. Dimuquraati buu ku yimi. Imaaraad baan wadan, diin baan wadan. Xasan Sheekh bay Imaaraadku wateen iyo Kenya iyo Etoobiya, wax oo dhami waxan bay wateen. Dhammaan internationalku against buu ka ahaa, ilaa UN-tu way ka soo horjeeday Farmaajo because nimankii berigii hore riday bay ahaan, because Soomaalinimadiisa iyo wadaninimadiisa iyo ummadda uu ka naxayo ayay arkayeen dhammaantood. Sidaa maanta aa markhaatiga u tihiin, proudkii Soomaaliya iyo sharaftii Soomaaliya iyo dignitygii Soomaaliya ayaa lagu arkay ninkan inuu nin xambaarsan yahay proudnimadii gobolku ka yimi. Soomaaliya way wada lahayd, laakiin yaa dheeraad ku ah? Anaa maanta idiin sheegaya, nin kasta oo ka xumaanaya iyo mid kasta oo maxay tay qalbigu daxalaysew, meesh gobolku ka yimi, Soomaaloo dhan oo wada proud ah, haddana gobolku ka yimi waa ka koofiyadda hogaamiya proudka Soomaalinimada, dignityga Soomaalinimada, geesinimada Soomaalinimada, kudhaca Soomaalinimada, cadow nacaybka Soomaalinimada. Gobolkuu ka yimi ee Gedo, anaa maanta idinku leh, ayaa hogaamiya. Annagu haddaan reer Waqooyi nahay, iyagaa naga gumaysi nacab, naga Soomaalinimo jecel, naga proudsan. Anaa qiray, aniga qiray. Kuma ii diidi karaa? War kuma igu odhan karaa ha qiranin? Yaa igu odhan karaa? Gobolku anaa idinku le waa tradition, waa ka awow ka awow ilaa awow ka awow, waa dhiig, waa tradition. Waxani Soomaaliya oo dhan waynu wadannahay, dad proud ah baynu wada ahaan jiray, walow iminka aynu gumaysato la nool nahay, gumaysato hogaamisa tahay, daaqoodiya noqonnay. Kuwii ina hogaaminaya maaha dadka shacabka, daaqoodiya inaynu wada noqonnay. Laakiin cidda ka soo baxda gobolka Gedo, anaa maanta idinku leh, ma aqaana anigu Farmaajo, weligay maanu wada hadlin. Anigoo aan aqoonin, aanan weligay wada hadlin buu ka dhacaya hadduu doono dalka. Ismana arkayno, ismanaanu aqoonin. Laba goor baanu Xamar isku aragnay dhallinyaranimadii yaryara. Ma aqaan, anaa maanta idinku leh, gobolku ka soo jeedo ayaa dowladnimada jecel iyo wadaninimada, gumaysiga neceb, in laga sarreeyo neceb, markhaataana ka tihiin. Laba nin baa ka soo baxay oo waa isaga iyo Siyaad Barre. Maxaa ku barateen? Maraykan buu, Ingiriis buu 6 saacadood yidhi kaga bax, 6 saacadood oo intay soo yaaceen baryeenay addimada qabsadeen. Please, please. Intuu diyaaradda Soomaaliya Airlines isagoo Germany ku soo socda ayuu airportka Heathrow ka soo degay. BBC day u duubantee daawada. Ninkii la odhan jiray bahalkii ee maxay tahay, xogaya arrimaha dibadda iyabaa ka hor yimi isagoo Germany ku socda.
Jaranjaraduu ka soo degay, nin turjubaanina wuu la soo degay. Daawada way duuban tahay. Jaranjarada markuu ka soo degay baa dabayl baa dhacayso, iyagoo koofiyada sidaa isugu haya ayuu intuu jaranjarada istaagay buu yidhi.